Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha shacabka oo ay haysata laba daran mid dooro, madaxweyne Xasan Sheekh oo Aadan Madoobe ku cadaadinaya inuu taga Baydhabo, Cabdilcasiis Lafta Gareen oo dhufayska adkaystay iyo xaalka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo allow sahal ah, dowladda Qatar oo dalkeeda ka saartay diblomaasiyiinta Iiraan, Tehraan oo dhagaha ka furaysatay cabaadka shulugyaweynta Carbeed iyadoo sii laban laabtay beegsiga goobaha istaraatiijiga ah ee Khaliijka, ciidamo taabacsan federaalka oo la wareegay Afgooye, Koonfur Galbeed oo amar siisay diyaaradaha taga Baydhabo iyo Baraawe iyo saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya oo ka fikiraya diyaarinta hannaan doorasho oo ka madax bannaan midka u wada Lafta Gareen. Waxaa kale oo aanu idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo falanqayn aanu ku eegayna weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan qaaday, goobaha dhaqaalaha ee dalka Qatar oo gubanaya iyo hoggaanka Iiraan oo soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee howlgallada loogu aargudaya Aayatullaahi Cali Khumeynigii la khaarijiyey. WHO na waxa ay ka cabsi qabtaa inay dhinacyadu isu adeegsadaan hubka waxgumaada ee nukleerka, iyadoo durba fariimo dhiila leh soo saartay, bilowdayna inay ka gaashaamato xaaladda iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo ololaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay iyadoo xaaladdu ay gashay marxalada aad u kacsan oo isku dhaafaysa cadaadis siyaasadeed, abaabul ciidan iyo halis amni oo si deg dega isu bedeli karta, kadib markii ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu maanta isku dayo safar uu ku tegayo magaalada Baydhabo. Safarkan la qorsheeyey ayaa noqday mid si weyn u kiciyey dareenka siyaasadeed iyo midka amni, maadaama Baydhabo ay haatan tahay xarunta ugu weyn ee isku dhaca u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wararka ayaa sheegaya in weli lagu muransan yahay nooca diyaaradeed ee lagu tegayo Baydhabo, iyadoo soo jeedin culus la keenay in la adeegsado helikobter si loo yareeyo khatarta amni ee safarka, halka qaar kale ay soo jeediyeen in la isticmaalo diyaarad kale oo nooceedu yahay Fokker 50, taasi oo leh awood dheeraada balse u nugul khataraha haddii garoonku uusan si buuxda ammaan u ahayn. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa si toosa ula xidhiidhay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Baydhabo, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika, si ay u sugaan amniga garoonka diyaaradaha maadaama la filayo imaatinka guddoomiyaha golaha shacabka. Jawaabta laga helay ciidamadaasi ayaa lagu tilmaamay mid aan qancin dhinaca dowladda federaalka, taasi oo muujinaysa in xitaa dhinaca amniga caalamiga ahi uu jiro hubanti la'aan. Intaa waxaa sii dheer, wararka gudaha ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn oo ka socda gudaha iyo hareeraha Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu garoonka diyaaradaha geeyey gaadiid ciidan oo ay saaran yihiin hubka lidka diyaaradaha, taasi oo si cad u muujinaysa inay si aad uga soo horjeedaan imaanshaha Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo. Tallaabadan militari ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in xaaladdu isu bedesho iska hor imaad toosa, gaar ahaana haddii diyaaradaha ama wafdiga dowladda federaalka la isku dayo in la hor istaago. Khubrada amniga ayaa sheegaya kana digaya in hubka lidka diyaaradaha ee la dhigo garoonka uu yahay calaamad muujinaysa heerka khatarta ee jirta. Warar kale oo dheeraada ayaa sheegaya inay jiraan ciidamo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Lafta Gareen. Ciidamadan ayaa la rumaysan yahay inay diyaar u yihiin inay tallaabo militari qaadaan haddii wafdiga dowladda federaalka la celiyo ama la hor istaago inay galaan gudaha Baydhabo. Arrintan ayaa xaaladda ka dhigaysa mid aad u kacsan oo qarax ku dhow, maadaama ay jiraan dhowr dhinac oo hubaysan oo leh dana siyaasadeed oo kala duwan, kuwaasi oo mid walba uu diyaar u yahay inuu difaaco mowqifkiisa siyaasadeed. Dhanka Villa Soomaaliyana waxaa muuqata in safarka Aadan Madoobe Loo arka guul siyaasadeed oo weyn. Haddii uu hirgalo imaatinka Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabana, waxay noqon lahayd fariin cad oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay weli saamayn ku leedahay Koonfur Galbeed, inkasta oo maamulkaasi uu sheegay inuu jaray xidhiidhkii uu la lahaa federaalka. Hase yeeshee, guushaasi siyaasadeed ayaa la socota khatar amni oo aad u weyn. Haddii uu safarku fashilmana ama uu keeno iska hor imaad, waxay noqon kartaa guuldarro siyaasadeed oo culus oo soo gaadha dowladda federaalka, islamarkaana sii xoojisa mowqifka Cabdicasiis Laftagareen. Xiisadan ayaa sidoo kale ka turjumaysa heerka uu gaadhay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Koonfur Galbeed oo hadda u muuqata mid si buuxda uga baxday gacanta Villa Soomaaliya. Marka la eego dhammaan arrimaha isbiirsaday, safar halisa, garoon la isku haysto, ciidamo hubaysan oo kala aragti duwan iyo cadaadis siyaasadeed oo sare, waxay muuqataa in Baydhabo ay noqotay meel ay isku fara saareen awoodaha kala duwan ee dalka. Xaaladda hadda taagan ayaa aad u xasaasi ah una baahan go'aano deg deg ah oo miisaaman. Safarka Aadan Madoobena wuxuu noqon karaa mid go'aamiya jihada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddii si nabada uu ku hirgalo, wuxuu xoojin karaa, baa layidhi, dowladda federaalka. Hase yeeshee, haddii uu fashilmo ama keeno isku dhacna, wuxuu dalka gelin karaa marxalad cusub oo qalalaasa ah oo aan la saadaalin karin. Haatanna Qatar. Dowladda Qatar ayaa dhammaan amartay in diblomaasiyiinta Iiraan ee ku sugnaa dalkeeda ay uga baxaan sida ugu dhaqsaha badan, xilli aanay jirin wax diyaarada oo aadaya Tehraan. 24 saac ayaana loo qabtay inay uga baxaan gudaha Dooxa. Arrintan ayaa si weyn u gilgishay siyaasadda gobolka Khaliijka, islamarkaana muujinaysa in xaaladdu ay gashay marxalada aad u kacsan oo aan hore loo arag. Go'aankan culus ee qaaday dowladda Qatar ayaana loo fasiranayaa inuu yahay fariin adag oo toosa oo loo diraya Iiraan, kadib markii la sheegay in gantaallo ka imanaya Tehraan ay si joogtaa u saameynayaan amniga dalalka Khaliijka, inkastoo Qatar hore loogu yaqaanay inay ilaaliso dhexdhexaadnimo iyo xidhiidh dheelitiran oo ay la leedahay Iiraan. Tallaabadan cusub ayaa muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadeeda dibadda. Arrintan ugu culus ayaa ah in wakhtiga gaaban ee la siiyey diblomaasiyiinta Iiraan, 24 saac oo keliya, taasi oo muujinaysa heerka degdega ah ee Qatar u aragtay khatarta jirta. Sidoo kale, xaaladda ayaa sii adkaanaysa maadaama aanay jirin duulimaadyo toosa oo u socda Tehraan, taasi oo ku qasbaysa diblomaasiyiintu inay raadiyaan waddooyin kale oo ay dalka uga baxaan. Tallaabadan ma aha mid ku kooban Qatar oo keliya, waxaana la sheegay in Imaaraadka Carabtu uu hore u qaaday go'aan la mida, taasi oo muujinaysa in dalalka Khaliijku ay bilaabeen inay qaataan mowqif midaysan oo ka dhana Tehraan. Tan ayaana ka dhigan in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo qaar ka mida dalalka Khaliijku uu si deg deg ah u burburayo. Dhanka Sacuudi Carabiyana, wararka ayaa sheegaya in Riyaad ay si dhaba uga fiirsanaysa inay ku biirto tallaabooyin adag oo ka dhan ah Iiraan. Sacuudiga oo ah quwad weyn oo gobolka ah, haddii uu qaato go'aan noocana, wuxuu si weyn u bedeli karaa, baa layidhi, dheelitirka awoodda ee Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalinta beri ah ay kulan yeeshaan hogaamiyaasha sideed dal oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan ee dowladaha Islaamka, kuwaasi oo doonaya inay qaataan mowqif midaysan oo ku saabsan weerarada la sheegay inay Iiraan ku hayso dalalka Khaliijka. Kulankan ayaana noqon karaa mid go'aamiye jihada siyaasadeed ee gobolka maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Falanqayaasha ayaa sheegaya in haddii kulankaasi laga soo saaro go'aan midaysan, ay suuragal tahay in la arka tallaabooyin wadajira oo ay qaadaan dalalkaasi oo ay ka mid noqon karaan cadaadis diblomaasiyadeed, cunaqabatayn dhaqaale ama xitaa iskaashi militari. Xiisadda sii kordhaysa ayaa sidoo kale keentay cabsi weyn oo ku saabsan amniga guud ee gobolka. Dalalka Khaliijka ayaa si gaara uga walaacsan suurtagalnimada weeraro gantaallo ama daroonis ah oo ka iman kara Iiraan ama kooxaha ay taageerto. Dhanka kalena, Iiraan ayaa weli si rasmi ah uga hadlin tallaabada ay qaaday dowladda Qatar. Hase yeeshee, waxaa la filayaa in Tehraan ay si adag uga falcelisa, maadaama ay arrintani si toosa u saamaynayso xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed iyo sumcadda ay ku leedahay gobolka. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan in tallaabooyinkani ay sababi karaan in xaaladdu ay isu beddesho mid militari oo toosa. Haddii dalalka Khaliijku ay si wadajira u qaataan go'aan adag oo ka dhana Iiraan, waxaa suuragala in Tehraan ay jawaab ka bixiso, taasi oo keeni karta iska hor imaad ballaadhan. Intaa waxaa dheer, dhaqaalaha gobolka ayaa halis ku jira. Khaliijka waa xarunta ugu weyn ee tamarta adduunka. Xiisad kasta oo ka dhacda halkaasina waxay si toosa u saamayn kartaa qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka. Go'aanka Qatar ayaa sidaas darteed noqday mid ka mid a calaamadaha ugu cadcad ee muujinaya in xaaladda gobolku ay si deg dega usii xumaanayso, waxaana muuqata in dalalkii horay u ilaalin jiray dhexdhexaadnimadu ay hadda bilaabeen inay qaataan mowqifyo cad oo dhinac u janjeera. Xaaladda hadda taagan ayaa muujinaysa in Bariga Dhexe uu marayo marxalad halisa oo laga yaabo inay horseedo isbeddel weyn oo ku yimaada xidhiidhada siyaasadeed iyo amni ee gobolka. Tallaabada Qatar, mowqifka Sacuudi Carabiya iyo go'aamada hore ee Imaaraadka Carabta dhammaantood waxay tilmaamayaan in cadaadiska lagu saaraya Iiraan uu sii kordhayo, islamarkaana gobolku uu usii siqayo xaalad aan la saadaalin karin oo u dhaxaysa cadaadis Siyaasadeed iyo suurtagalnimada iska hor imaadyo military. Dowladda Qatar ayaa hore ugu guuldaraysatay fariimo iyo sidoo kale dhambaalo nabadeed oo ay u dirtay Tehraan si looga daayo duqaymaha ama ay uga badbaado gantaalada ka imanaya Tehraan. Dowladda Iiraan ayaa hore wacd ugu martay in ay beegsan doonto dhammaan dalalka Khaliijka ee saaxiibka la ah iyo wadaaga siyaasadeed Ameerikaanka. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israel ay ku duuleen dalka Iiraan, waxa isa soo tarayay walaaca amni ee dalalka Khaliijka, maadaama ay dalalkaasi caan ku yihiin wax soo saarka dhaqaalaha. Waxaana la rumaysan yahay go'aanka ay qaadatay dowladda Qatar ee diblomaasiyiinta Iiraan ay dalkeeda kaga saarayso inuu yimid kadib markii Tehraan ay beegsatay danaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee ku yaala dalka Qatar. Maraykanka ayaa sheegay inaan la aqbali karin in saaxiibadiisa Khaliijka ay dhibano u noqdaan Iiraan, isagoo taa beddelkeeda aan doonaynin inuu ka laabto dagaalka uu kula jiro Tehraan. Hogaamiyaha cusub ee dalkaasi, Mujtaba Cali Khumeyni, oo uu dhalay hogaamiyihii la khaarijiyey ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa isagu sheegay in aanay marnaba suuragal ahayn xilligan in Iiraan ay joojiso duqaymaha ay la beegsanayso dalalka Khaliijka. Lama oga ilaa hadda halka ay saldhigan doonto xaaladda Bariga Dhexe, hase yeeshee waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya inay si toosa ugu biiri doonaan dagaalka uu Maraykanku ku qaaday Iiraan, xilli uu Maraykanku raadinayo gaashaanbuur ballaadhan oo ka mid ah dalalka Islaamka iyo Carabta, kuwaasi oo kula biira dagaalka uu kula jiro Iiraan. Haddii aynu Koonfur Galbeed dib ugu laabannana, wararka ka imanaya gudaha magaalada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa ula wareegtay gacanku haynta magaaladaasi, xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Warbixinada hordhaca ayaa tilmaamaya in ciidamo mucaarad ku ah hogaanka Cabdilcasiis Lafta Gareen ay gudaha u galeen qaybo ka mid a Afgooye, iyadoo ay la wareegeen goobo istaraatiijiya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay hoos yimaadaan ama ay taageero ka helayaan dowladda Soomaaliya, waxaana ay si deg dega u qabsadeen fariisimo muhiima oo ku yaala magaalada. Ilawareedyo maxalli ah ayaa xaqiijinaya in ciidankan uu hogaaminaya siyaasiga Ibraahim Xasan Rooney, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey mucaarad xooggan ku ahaa maamulka Koonfur Galbeed. Master Rooney iyo ciidankiisa ayaa la sheegay inay fadhiisimo ka samaysteen deegaanada Baar Ismaaciil iyo Dugsi Sare, kuwaasi oo ah goob muhiim u ah dhaqdhaqaaqa gudaha ee magaalada. Qabsashada qaybo ka mid a Afgooye ayaa si weyn u bedelaysa dheelitirka awoodda ee gobolka, maadaama magaaladaasi ay tahay meel istaraatiiji ah oo ku dhow caasimada Muqdisho, islamarkaana ay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli Cabdilcasiis Lafta Gareen si rasmi ah u jaray xidhiidhkii kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, taasi oo sii hurisay xiisadda siyaasadeed iyo midda amniga u dhexaysa labada dhinac. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in waxa ka dhacaya Afgooye uu yahay bilowga wejigii militari ee khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Haddii arrintani ay sii socotana, waxaa suuragala in dagaalo toosa ay ka qarxaan deegaano kala duwan. Dhanka kalena, dadka deegaanka ayaa ku jira cabsi xoogan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in rasaas goosgoos ah laga maqlaya qaybo ka mid a magaalada. Dadka rayidka ah ayaa bilaabay inay ka baxaan goobaha qaar, iyagoo ka baqaaya in xaaladdu ay isu beddesho dagaal ballaadhan. Maamulka Koonfur Galbeed weli si rasmi ugama hadlin qabsashada la sheegay, hase yeeshee ilo ku dhow ayaa sheegaya inay wadaan abaabul ciidan oo ay dib ugu ceshanayaan gocanku haynta. Haddii ciidamada taageersan Ibraahim Xasan Rooney ay sii adkaystaan goobaha ay qabsadeenna, waxay noqon kartaa dharbaaxo weyn oo ku dhacda maamulka Cabdilcasiis Lafta Gareen, islamarkaana kor u qaadaysa awoodda siyaasadeed ee dowladda federaalka. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay muujinaysa khilaafaadka siyaasadeed ee sida fudud ugu bilowda haddana isu bedela xaalad cakiran. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in kooxo kale oo hubaysan ay ka faa'iidaystaan fursaddan, taasi oo sii adkayn karta xaaladda amniga gobolka. Afgooye oo ah meel muhiima, haddii ay gasho gacmo kala duwan, waxay noqon kartaa meel ay isku dhacaan dhinacyo badan. Dhanka Villa Soomaaliyana, haddii ay xaqiiqa noqoto in ciidamada la wareegay Afgooye ay taageero ka helayaan federaalka, waxay noqon kartaa guul siyaasadeed oo deg dega, balse sidoo kale waxay keeni kartaa cawaaqib amni oo culus haddii ay jawaab ka timaado dhinaca kale ee Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada Afgooye ayaa noqotay mid muujinaysa sida uu u khatar badan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Haddii aan xal deg dega laga gaarinna, waxaa suuragala in xaaladdu ay ku sii fido deegaanada ayna gaadho heer ka baxsan gacan ku haynta dhinacyada ku lugta leh. Dhinaca kalena, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo wargala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray taliyaha ciidamada xoogga dalka inuu kala bedelo saraakiisha furimaha gobolada Shabeellooyinka ilaa Koonfur Galbeed, la iskuna dubarida ciidan gaadhaya ku dhowaad 1100 askari oo lagu diyaarinayo Baraawe ilaa Buurxakaba, taasi oo qayb ka ah qorshaha lagu wajahayo dhinaca Koonfur Galbeed. Xubno wargala oo ka tirsan mucaaradka Lafta Gareen ayaa u sheegay Garaad TV inay haystaan ballanqaad ay ka heleen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah in haddii Baydhabo looga dhawaaqo guddi doorasho, ay dhankooda samaynayaan geedi socodka leh oo looga hortegayo kan Koonfur Galbeed, ayna garhwadeen ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Sidoo kale, saraakiil wargal ah oo dhanka ciidanka ah ayaa sheegay in durba la qaatay kala beddelka saraakiisha furimaha Shabeellada Hoose, iyadoo xubno laga shakiyey lagu soo celiyey xarunta taliska, halka xubno ay saami qaybsi wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalkooda la geynayo. Koonfur Galbeed dhankeeda waxay fariin u dirtay shirkadaha diyaaradaha, iyadoo sida war aan ku helnay lagu tilmaamay in fariinta loo diray shirkadaha diyaaradaha ee taga Baydhabo, Baraawe iyo Xudur ay la xidhiidhay kuna qornayd luqad adag. Fariinta ayaa la sheegay in lala wadaagay shirkadaha diyaaradaha, iyadoo si toosa loo siiyey digniin adag, waxaana fariintaasi ay muujinaysaa sida Koonfur Galbeed aanay diyaar ugu ahayn in deegaanadeeda ay diyaaraduhu geeyaan xubno aysan diyaar u ahayn tegidda guud ahaan Koonfur Galbeed. Haddii aynu falanqayn ku samaynana weeraradii ugu dambeeyey ee ay Iiraan geysatay, Iiraan ayaa xalay qaaday weerar culus ama tallaabo adag oo si toosa u beddelaysa jihada dagaalka, kadib markii la beegsaday magaalada warshadaha ee gaaska Qatar ee la yidhaahdo Ras Laffan, oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalkaasi uu ku tiirsan yahay. Saamaynta weerarkan si dhaqsa ah ayaa looga dareemay gudaha Qatar, iyadoo Dooxa islamarkiiba ku jawaabtay go'aan adag oo ay ku caydhisay saraakiisha militariga iyo amniga ee safaaradda Iiraan. Taasi ayaana muujinaysa in arrintu ay ka gudubtay weerar caadi ah oo militari oo ay gashay heer siyaasadeed iyo mid istaraatiijiya. Ras Lafan muhiimadeeda lama dhayalsan karo. Halkaas ayaa laga maamulaa inta badan gaaska Qatar, oo ah dal ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee gaaska dabiiciga ah dhoofiya. Gaaskaasi ayaa ka yimaada kaydka ugu weyn gaaska adduunka ah ee North Field oo Qatar ay la wadaagto Iiraan. Sidaa darteed, wax kasta oo Ras Lafan ka dhaca saamayntu ma joogsanayso gudaha Qatar, waxaanay si toosa u gaadhaysaa suuqyada tamarta ee dunida. Haddii wax soo saarka halkaasi uu hakad galo, qiimaha gaaska sida degdega ah ayuu u kici karaa. Taasi ayaana taabanaysa korontada, warshadaha iyo guud ahaan nolosha dalal badan. Yurub oo hore uga soo wareegtay gaaska Ruushka ayaa si gaara ugu tiirsan Qatar, sidoo kale dalalka Eshiya sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaanay sidaas darteed Ras Lafan, oo ah meel si weyn u saamaysa xasiloonida dhaqaale ee caalamku, ay noqon doontaa meel istaraatiijiya. Weerarkan ayaa muujinaya wax ka duwan wixii hore loo arkayey. Iiraan ayaana u muuqata inay ka gudubtay bartilmaameedyo militari oo keliya oo ay si toosa u taabanayso meelaha dhaqaalaha lafdhabarta u ah. Ujeedkuna waa haddii la cadaadiyo Iiraan, iyaduna waxay awood u leedahay inay dhaawacdo meelaha ugu xasaasisan ee tamarta. Qatar muddo dheer waxay isku dayeysay inay dhexdhexaad ahaato, hase yeeshee marka xarumaha muhiimka ah la beegsado, ma sahlana in la aamuso. Taasi waxay keeni kartaa in xidhiidhka labada dhinac uu sii xumaado, islamarkaana gobolku uu kusii kala fogaado. Iiraan waxay og tahay in tamartu ay tahay meesha ugu nugul ee dunida maanta. Marka qiimaha shidaalka iyo gaasku uu kaco, cadaadiska ugu badanna wuxuu gaadhayaa Maraykanka iyo xulafadiisa. Trump ayaa hore ula tacaalayay cadaadis ka dhashay xaaladda Marinka Hormuz, oo ah marin ay maraan 20% shidaalka dunidu. Haddii taas lagu daro weeraro toos ah oo lagu qaado xarumaha wax soo saarka, cadaadiskaasi waa uu sii laba jibaarmaya, wuxuuna Trump weyn doonaa hurdada, maadaama tamarta ay saamayn ku leedahay lacagta doolarka. Waxaa u dambeeya ee Iiraan ay raadinaysaa waa in Maraykanka lagu qasbo in uu dib u eego dagaalka oo uu raadiyo wadda uu ku joojiyo ama uu ku yareeyo xiisadda. Marka lasoo koobana, waxaa dhacay xalay toole ma aha oo keliya weerar ee waa fariin leh saamayn dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeed oo jawaabteeda weli la sugayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marsiyo horreysay sheegay in aan la aqbali karin in Iiraan ay beegsato ilaha dhaqaale ee dalalka la saaxiibka ah Maraykanka, isagoo hadalkaasi ula jeeday dalalka Khaliijka oo Iiraan ay beryihii lasoo dhaafay laba jibaartay weerarada ay la beegsanayso xarumahooda muhiimka ah. Tallaabooyinka ay Iiraan ku beegsanayso ilaha dhaqaale ee dalalka Carabta ayaa ka dhigan inay doonayso inay xanuujiso si Maraykanku uu u yareeyo cadaadiska militari ee uu ku hayo Tehraan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, oo isaga ay u tahay maalmo guul ah maadaama Iiraan uu caalamku kusii wada jeedsaday, ayaa sheegay in aan loo baahnayn shidaalka dalalka Carabta inta ay reer Khumeyni maamulayaan dalka Iiraan, taasi oo ka dhigan in Israa'il ay doonayso oo keliya dagaal, islamarkaana aanay xilligan qorshaha ugu jirin waan waan nabadeed. Haddii dagaalka Bariga Dhexe uu soo idlaadana, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil aanay u ahayn maalmo wanaagsan, iyadoo xilligaasi ay Iiraan bilaabi doonto weeraro toos ah haddii uu Maraykanku ka baxo dagaalka uu haatan Maraykanku ku kaalmaynaya Israa'iil ee lagu hayo Iiraan.
Ugu dambayntiina, warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegtay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay bilowday diyaargarow caafimaad oo la xidhiidha suurtagalnimada dhacda nuclear ah oo ka dhalan karta dagaalka Iiraan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan hay-addu ay sheegeen inay feejigan yihiin haddii xaaladdu gaarto heerka ugu khatarta badan. Warbixintu waxay sheegaysaa in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda WHO ay qireen inay isu diyaarinayaan xaaladii ugu xumay, taasi oo ah suurtagalnimada in dagaalka ka socda Iiraan uu gaadho heer lagu adeegsado hub nuclear. Warbaahinta The Independent ayaa qortay in Hannah Barkley, oo ah agaasimaha WHO ee Bariga Dhexe, ay sheegtay in hay-addu ay weli feejigan tahay, islamarkaana shaqaalaha lagu xasuusinaya sida looga jawaabo haddii uu dhaco shil ama dhacdo nuclear. Arrintan ayaa muujinaysa heerka ay gaadhay walaaca caalamiga ah ee ku saabsan dagaalka sii xoogaysanaya ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, taasi oo marba marka ka dambaysa sii kordhinaysa cabsi ku saabsan in dagaalku u gudbo heerar ka baxsan hubka caadiga ah. WHO ayaa ah hay-adda ugu weyn ee caalamka u qaabilsan arrimaha caafimaadka, waxayna inta badan diyaargarow u samaysaa xaaladaha degdega ah sida cudurrada faafa, masiibooyinka dabiiciga ah iyo dagaalada. Diyaargarow la xidhiidha xaalad nuclear ayaa ah mid aad u xasaasi ah oo aan si joogto ah loo arkin, taasi oo muujinaysa halista ay aragto hay-addu. Khubrada caafimaadka ayaa tilmaamaya in dhacda nuclear aysan keliya saameyn ku yeelan doonin goobta ay ka dhacdo, balse ay saameyn ku yeelan karto dalal badan oo ka baxsan, iyadoo la tixgelinayo faafitaanka shucaaca, wasakhowga hawada iyo biyaha, saamaynta caafimaad ee muddada dheer socon karta. Haddii xaalad noocaasi ay dhacdana, WHO waxay door muhiima ka ciyaari doontaa iskudubaridka gurmadka caafimaad, bixinta hagitaanka ku saabsan sida loo yareeyo saamaynta shucaaca iyo taageeridda nidaamyada caafimaad ee dalalka ay saamayso. Sidoo kale, hadalka Hannah Barkley ayaa muujinaya in hay-addu aanay sugaynin oo keliya dhacdo, balse ay hore u diyaarinayso shaqaalaheeda, taasi oo ka dhigan in la samaynayo tababaro iyo qorshayaal si deg deg ah oo loogu wajahayo xaalad kasta oo iman kardha. Arrintan ayaa sidoo kale fariin u dirtay dowladaha gobolka iyo kuwa caalamka, iyadoo lagu boorinaya inay qaadaan tallaabooyinka hortaga oo lagu yaraynaya halista dagaal nuclear, waxaana sii kordhaya baaqyada ku aadan in la dejiyo xiisadda si looga hortago cawaaqib aan laga soo kaban karin. Dhinaca kalena, warbixintan ayaa sare u qaadaysa walaaca shacabka caalamka, maadaama fikradda ah in dagaal casri ah uu gaaro heer nuclear ay tahay mid si weyn looga cabsi qabo tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba. Inkasta oo aanay weli jirin wax caddayn ah oo muujinaya in hub nuclear la adeegsan doono, haddana diyaargarowga WHO ayaa muujinaya in hay-adaha caalamiga ahi ay doonayaan inay ka hormaraan xaalad kasta oo halisa. Ugu dambaynna, tallaabadan ay qaaday WHO ayaa astaan u ah digniin culus oo ku saabsan jihada uu u socdo xaaladda Bariga Dhexe, waana fariin muujinaysa in haddii aan la xakamayn xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel, ay suuragal tahay in caalamku wajahayo mid ka mid a xaaladaha ugu halista badan ee caafimaad iyo amni ee qarnigan. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiisa leh.